Mar kale kulan wacan dhammaantiin saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada tabinteenna barnaamij wareedkeenna ayaan toos u gudagalaynaa ee Arooryo Suuban oo waqtiyadan oo kale ah si toosa ugala socotaan RTN xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Ayaanu caadiyan idinkala soo hadalnaa. Waxaan idinla wadaagnaa xogaha iyo dhacdooyinka markaasi aan u aragno soo gudbintooda iyo tabintooduba inay yihiin kuwa waxoogaa xiise iyo runtii mudnaan gaar ah dadka u leh oo aanu idinla wadaagno. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Soomaaliya isbedel siyaasiya ayaa ka dhacay 5 sano 3 bilood iyo dhowr maalmood kadib 15-kii bishii hore ee May, taas oo doorasho xiise badan sanad iyo waxoogaa wakhtigeedii dib uga dhacday oo yaro raagtay, cadaadiska caalamkuna uu ku kordhiyo siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa waxaa lagu doortay mar kale taariikhda markii ugu horreysay in hogaamiye Soomaaliyeed oo dalka hore usoo maamulay in dib xukunka loogu doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2012-kii Sebtembar ilaa iyo 2017-kii bishii Febraayo ayuu xil ka hayay. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaguna nin siyaasadda ku cusub ma ahan oo hore ayuu xilkan usoo qabtay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi isaguna waa markii labaad, oo sababtu waxay tahay markii ugu horreysay oo Soomaaliya ayaa aqal sare 2016-kii ayuu dabcan gudoomiye ka noqday, ilaa iyo dabcan markii mudaxleedkoodu uu dhammaadayna dib ayaa loo doortay. Waxay ka dhigan tahay saddex oday oo rugcadaayaal ah oo xafiiska ay hadda runtii hogaaminayaan horay u soo maamulay oo u soo joogay. Waxay tani meesha ka saartay fariinta iyo sawirka guud ee ahaa in Soomaalidu inta badan aanu mar dambe fursad hogaamineed siinin qof mar dalka taladiisa door ku yeeshay ama yacni soo maamulay. Marka aynu arrintaas xagga uga soo gudubno, Soomaaliya loolan badan baa jira oo quwadaha dunida ah oo in badan oo ka mid ah ay doonayaan saameyn taban iyo mid togan intuba inay ku yeeshaan saaxada siyaasiga ee dalka. Qaarkoodna waxaaba ay ruclo orod xoogan ugu jiraan inay miiska jaangoynta iyo gorgortanka siyaasaduba ay door ku yeeshaan, ha noqdo Geeska Afrika, sidoo kale Khaliijka iyo Yurubta fog. Iyaguna intooda ugu badani waxay xoogga saaraan qolada markaa xafiiska imaada in ay ugu yaraan u dhowaadaan. Khaliijku kuma jiro oo qarash buu ku bixiyaaba cidda hogaaminta Soomaaliya noqonaysa, sababtoo cid kasta waxay ka cararaysaa in looga awood bato loolanka. 5-tii sane ugu dambeysay Dooxa ayaa ahayd cidda ugu badan ee Khaliijka runtii ugu saameyn badneed wadamada kale marka laga hadlayo Soomaaliya. Halkaas waxay ka dhigan tahay in ay waxoogaa la yaro buusay doorkii Imaaraadka Carabta, Masaarida iyo Sacuudiga, halka Khatarna 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee maamulka madaxweyne Farmaajo ay xiriir dhow wada lahaayeen, iyagoo lagu xamanayay in doorashadii 2017-kiina Farmaajo ay dhiseen, haddana ay dib u doonayeen inay xafiiska ugu soo celiyaan, balse loolanka iyo xurgufta ay ka awood yara badisay. 15-kii bishii May markii la doortay madaxweyne Xasan Sheikh ilaa iyo maanta oo Juun ay 7 tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabta waxa ay kulmeen tiro saddex jeer ah, taasi oo muujisay bannaankana keentay loolanka heerka uu gaarsiisan yahay oo ah Imaaraadku inaanu doonaynin dib dambe in uu lumiyo doorkiisii iyo sidoo kale dabcan kaalintiisii muuqatay ee saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la og yahay wixii ka dambeeyey bishii Abril 2018-kii markii lacag Imaaraadka Carabta ka timi garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sirdoonka Soomaaliya ay ku qabteen in waxoogaa xiriirkii Abu Dhabi iyo Muqdisho uu isbedelay, hoosna uu u dhacay, taasoo qasabtay in safiirka wixii markaa ka dambeeyey dhaqdhaqaaqiisa iyo howlgalkiisa diblomaasiyadeedba uu u soo weeciyey magaalada tan Nairobi oo aan haatan idinkala soo hadlayno. Marka laga hadlayo in tiro saddex jeer ka badan ay is arkeen oo ay kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, waxa ay muujisay sida Imaaraadka uu hadda ugu heelan yahay inuu booskiisa iyo doorkiisa iyo kaalintiisaba ciyaaro oo aanu mar dambe luminin, iyadoo ay u muuqato inay tahay fariimo ay isu dirayaan Dooxa iyo Abu Dhabi, taasoo bannaanka keenaysa weli wadamadani Khaliijka ah in ay loolankooda Soomaaliya aanu weli dhammaan oo meeshii ugu sarraysay haatan uu joogo.
Sidoo kale safiirka Imaaraadka Carabta shakhsiyaadka uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh oo qura ma ahan. Sidoo kale waxa uu la kulmay marar badan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan xafiiska bannayn doona haddii lasoo magacaabo wasiirka koowaad ee bedeli doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaaba uu yahay furihii ka dambeeyey in dib loo hagaajiyey xiriirka Muqdisho iyo Abudhabi, kadib markii ay isyara maageen oo ay isyara qoonsadeen madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Taasna waxay muujisay in iyadana ay tahay fursadda keliya ama daaqadda rajada Imaaraadka dib u soo celisay ee qasabtay in doorkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa Muqdisho sanado badan kadib uu dib boorka uga jafo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu laba safar uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Marna waxay ahayd booqasho rasmi ah oo isaga iyo wafdigiisa ayaa aaday, taasna waxay ahayd markii xiriirka labada dal dib loo soo celinayay. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loo sameeyey, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayuuna kula kulmay halkaasi. Safarkii ugu dambeeyey ee maalmo ka horna waxa uu ahaa markii uu ka qayb galayay tacsida dabcan madaxweynihii hore ee Imaaraadka Carabta oo dhowaan ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Docda kale waxa uu la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mar kale marka la fiiriyo markii la doortay oo xilkani uu ku soo baxay, waa uu la kulmay safiirka, waana uu ugu hambaliyey xilka Aadan Madoobe. Sidoo kale shalay ayaa mar kale haddana waxaa la xaqiijiyey in kulamo kale ay yeesheen safiirka Imaaraadka Carabta iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Socdaalka iyo safarka iyo kulankii koowaad waxa uu ahaa mid gudoomiyaha loogu hambalyeynayey hogaaminta shaqada ah in uu yahay ninka ugu sarreeya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Mar kalena waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay xiriirka labada dal, xoojinta iyo in meesha laga saaro mugdiga hareeyey Muqdisho iyo Abudhabi. Waxyaabaha kale oo la sheegayo oo warbaahinta qaar ay helaysa waxaa ka mid ah in la yidhi waxay ka wada hadleen arrin la xiriirta gurmadka abaaraha, maadaama Imaaraadka lacag dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu celisay oo tii laga qabta ahayd, ayaguna ay dib ugu yabooheen Soomaaliya si gargaarka abaaraha ay qayb uga noqoto. Docda kale gudoomiyaha golaha, marka laga soo tago gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda kulankiisa, waxa uu dhinaca kale la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waa safiirka Imaaraadka Carabta. Taasi waxay muujisay heerka uu weli gaarsiisan yahay loolanka Imaaraadka ee ah in uu si buuxda u saldhigto Muqdisho, doorkiisa siyaasiga ah, kaalintiisa diblomaasiyadeed iyo howlgalkiisii caadiga ahaa ee lagu yiqiinay inuu mar kale soo celiyo. Taasi waxa ay bannaanka keentay in xitaa safiirka Imaaraadka marka laga soo tago kan Khadar ee Muqdisho isagana uu doorkaasi ciyaaro. Waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxa uu la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah 2 maalmood oo isku xigta ayuu gudoomiyaha aqalka sare qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta iyo safiirka Khadar ee labaduba u fadhiya dalalkooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka Carabta marka laga hadlayo waxay xiriir dhow wada leeyihiin Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo ay si dhow u wada shaqeeyaan, iyadoo dadku intooda badan ay isweydiiyaan muxuu noqon karaa xiriirka gaarka ah ee isteedyadaas ama goboladaasi ama maamuladaasi ay la yeelan karayaan. Waxaa la ogyahay Imaaraadka in uu gacanta ku hayo maamulidda dekedaha waaweyn ee Berbera iyo sidoo kale Boosaaso oo heshiis ku kacaya 30 sannadood labada dekedood ama labada maamulba uu la galay. Midna waxaa u saxiixay maamulkii hore ee Somaliland uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halka tan Puntlandna uu u saxiixay madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Balse maamuladii ka dambeeyey ama labadii madaxweyne ee Hargeysa iyo Garowe, Muuse iyo Dani, labadooduba waa ay sii xoojiyeen, waa ay sii dardargeliyeen, waana ay sii labalaabeen xiriirka iyo saaxiibtinimada u dhexaysa labada daraf. Jubbaland maamulada isqariya ayay ku jirtaa, laakiin door muuqda oo aan la xaqiri karin ayay ku leeyihiin magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe marka laga hadlayo isku soo dhowaanshiyaha. Doorka hadda bedelidda Farmaajona aad bay isaga kaashadeen oo waa ay ka wada hadleen, waxaana ay muujinayeen sida ay uga wada midaysan yihiin dabcan nidaamka dhammaantood danahooda caqabada ku noqday in meesha laga saaro oo ugu yaraan qolyo oo ay jaanta iyo jiibta isla heli karayaan inay filada timaado. Waxaa loo arkay dooqaasi inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yaraan ay tuhmeen in uu yahay nin dhayi kara boogihii damqanayay 5-tii sane ee ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo Abudabi ka dhexeeya.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan tibinteenna tooska ah ee barnaamijka Arooryo Suuban, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee Nairobi ayaana idinkala soo hadlaynaa. Xogo iyo warbixino kale oo muhiim ah ayaa tibinteena ku jira oo aanu idinla wadaagi doonaa. Haddii aanu kusii dabcan yaro qabanno isla Muqdisho, wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in ay dadka caasimadda maanta ku waabariisteen xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamada ay u diidayaan in gaadiidka noociisa kala duwan ay dabcan halkaasi isticmaalaan. Wadooyinka xidhan ayaa waxaa ka mid ah Isbitaalka Xoogga, Sheekh Cali Suufi, Isgoyska Banaadir, Soobe, Lambar 4 iyo wadada 21-ka Oktoobar ee Muqdisho. Shacabka badi ayaa lugeynaya laamiyada, mana jiraan wax gaadiid dadweyne ah oo shaqaynaya marka laga reebo gaadiidka wada ardayda iyo kuwa dowladda oo iyaga wadooyinka qaar isticmaalaya. Sida oo kale waxaa meelaha qaar loo ogoleyn shacabka in ay ku socdaan, waxaana lagu amray in ay isaga laabtaan, taasoo iyaguna caqabad ku noqotay. Muuqaalo iyo sawiro wariyaasheena Muqdisho ay soo duubeen ayaa muujinaya shacabka oo wadooyinka tuban, qaarkoodna halkaasi uu hor yaallo gawaarida gaashaaman ee ciidamadu ay leeyihiin oo wadooyinka qaar uu u xiran yahay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin sababta loo xiray, waxaana soo baxaya warar sheegaya in taliyaha ciidamada Burundi uu booqanayo Villa Soomaaliya, maadaama dabcan shalay toole magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yimi taliyaha ciidanka Burundi ee oo waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa jira wadahadal oo ay yeesheen labada taliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda iyo wax ka qabashada dabcan arrimaha labada dhinac hortabinta u leh, sida xogta soo baxaysa ay sheegayso, taas oo muujinaysa in Burundi iyo Soomaaliyaba ay isla qaateen muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay xoojinta iyo dardargelinta qorshayaasha hortabinta u leh labada dal. Burundi waxay ka mid tahay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka ATMIS ee dhowaan magacaasi loo bedelay 15 sano kadib markii ay ku howlgalayeen magaca AMISOM, balse ugu dambeyn isla qaatay hanaanka howlgal ee kumeel gaarka ah in uu noqdo magaca ATMIS. Waxaa laga yaabaa taliyaha inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadlaan qorshayaal kala duwan. Taliyaha sidoo kale waxaa dhowaan askar ka socota dalkiisa lagu dilay saldhigga ku yaala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib duulaan dhowr jiho ay kaga soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taas ayaana muujisay in askar tiradoodu ay labada dhinacba kala beeniyeen in halkaasi lagu dilay. Al-Shabaab waxay sheegatay 100 iyo dhowr iyo 70 askari inay dishay, halka dabcan Burundina ay sheegeen in looga dilay 30 askari, askar kalena ay dhaawacmeen, halka ay sheegeen tira askartooda ka mid ah in nolol iyo geeri lagu la'yahay. Sida aad arkaysaan muuqaalka, waxaa garoonka ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana inta uu joogo Muqdisho uu booqan doonaa saldhigyada ciidamada Burundi ee ku yaala Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama inta ugu badan ciidamada Burundi ay ka howlgalaan dhinacyadaas. Sidoo kalena waxay isla qaadan doonaan sida laysu waafajin doono qorshaha horjabinta ule Soomaaliya ah muddo 2 sano gudahooda inay kula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.